Asalaamu calaykum waraxmatullaah wabarakaatu. Xayaakum Allah wabayaakum Allah wajazaakum Allahu khayra wajazaa wa axsanu ilayk. Waan idin wada salaamay walaalada halka aanu ku walaalownay Ilaahay dartii iyo wadaninimada darteed. Waa macalimiinta lugayso iyo aqoon-yahamiinta wada lugeeya iyo macalin Aadan, waan idin salaamaya walaalo. Intaa markii laga soo tago, horta maanta Ilaahay waxaan ka hadlayaa inta ra'yigee fahanay ugu jira ee aan ka dhex arkay ama madaxda ama shacabkeena iyo waxa ii muuqmuuqda iminka ilaa shalay, ilaa daraad, ilaa xalay uu madaxweynaha Soomaaliya hadlayay, ilaa ra'iisul wasaaraha, ilaa iyo dowlad goboleedyada, sida gambar gaaban la iskugu wada fadhiyo, siduu ninba nin u muquuninayo iyo Soomaali waxa tayadii iyo ka qaaday fahankii aan la yaabanahay baan horta ayaa rabaa inaan ka hadlo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Intaa markaan kasoo tago, horta madaxdan kulligeed, ama maamul goboleed madaxa u ahaado ama Xasan Sheekhu madaxweynihii Soomaaliya ha ahaado, waa niman lasoo wada doortay. Inagu maynaa dooranin, waa niman lasoo wada doortay, waana idin sababeyn shayga loo soo doortay. Ee niman lasoo doortay yihiinaynan ahayn nimanan inagu dooranay. Mid waxaa wato Maraykan, mid waxaa wato Ingiriis, adu reer galbeed yaanan kala qaadan, waa reer galbeed iyo Carab baa kala wadato iyo Afrikaankii oo dee ku daba daaban. Haye, mid walba waxaa la yidhi midka kale dariskaaga ah iska celi. Shacabkiina waxaa la yidhi gurbaankii la tumayey ahaada. Midka kale mid walba iska celi markii laleeyahayna, Maraykan ma dhulku inala leeyahay? Waa maya. Carabi ma dhulka inala leedahay? Waa maya. Afrikaankan kale ku dabadaaban ma dhulku inala leeyahay? Maya. Laakiin Soomaali wadani ma aha. Midda aniga maanta iga soo qoro, Soomaali wadani ma aha. Hadday wadani yihiin qurbahaba maynan u kala carari lahayn oo midba maalin meel, mid Carabahoo Liibiyaana kuma xidhan lahayn, mid gabdhihii waa lagu kufsanayaa oo baaba-oodaa kacay, raggii waa lagu laynayaa, baaba-oodii baa kacay. Miyayn wadankeena ka carari lahayn? Alla wadankeena muxuu nimca Ilaahay dhiga. Madaxdeennu waa niman qowsaare ah. Maxaa qowsaar u odhan walaasha qaaliya baa iyay isweydiinayaan shacabka aan Ilaahay dartii ku walaalowno. Waxaa qowsaar u yihiin nin kale. Mid Maraykan buu qowsaar u yahay, mid Imaaraad buu qowsaar u yahay, mid Gadar buu qowsaar u yahay, mid walba midka soo dirsanayo ku dabadaaban yahay ayuu qowsaar u yahay. Carabta haddaba maxay lacag inoo siin? Raggeenna inay dhammaystay lacag inoo siin, gabdhaheennana la qaniimaysto. Run haddaad rabtaan Soomaaliya, been wax la isu sheeg sheego la isu soo meermeeriyo ma aha. Gabdhaheennana in la qanimaysto, raggeennana ay xabad isku dhilaan, maarta ay isku dhameeyaan oo isku dhilaan ayaa qoran. Maxaad saa u leedahay baad leedihiin? Waayo madaxduna adduunye jacayl baa ayaa rogaysa. Intaas oo nin ah inuu caloosha buuxsaduu doonay, laakiin cudur buu caloosha ka buuxsanaya. Wallaahi inuuna wax wanaaga ka buuxsanayn. Mid walba markuu kursiga soo fuulayo wuxuu odhanayaa aniga waan wanaagsanahay, waa isu keenayaa dadka, walaalaan ka dhig. Haddana wax walaal la dhaha kuma dhaqmay. Maalinku kursigaa galo ama dhiig ha ku fuulo ama ha ku fuulo, maxaan ku dhahdaa, lacaguu bixinayo oo maxaan ku dhahday laaluush, oo laaluushku xaaraanta u yahay nu ognahay. Maalinkuu fuulana waxa weeyaan adigu daaro dhiso, adigu bangi lacag ku shubo, adigu kan inuu noolaan moor buu hayaa. Noloshan xataa rabbigeen subxaana watacaala inagoo habeenka raximka hooyadan galla baa nala mudeeyaa. Shiqi iyo siciid midkaad noqonayso, intaad adduunyada irsaaqad ku yeelanayso oo irsaaqadaadii Alla wuu qorayaa. Inaad shiqi tahay, inaad siciid tahay, Ilaahay wuu qorayaa. Cimrigaaga Ilaahay wuu qorayaa. Intaad awlaad Ilaahay kuu qadarayna Ilaahay wuu qorayaa. Kowdhe geeridaadana Ilaahay wuu qorayaa. Marka waxa weeyaan adduunyadan ayadaaba iska mataacul quruur ah, wax yar wey, wax yar, wax yar weeyaan. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi ku noolaada caamirin sabiila, idinkoo waddo goynayo oo kale adduunyada ugu noolaada la yidhi. Laakiin adduunye jacayl baa Soomaali laynayso.
Haye, maxaa qowsaarka maxaa keenay? Waxaan la yaabay oon arkaan idiin leeyahay waa qowsaar, walaalayaalo, waan idiin sababay. Waxaan arkay mid baa wuxuu ama waa wasiir arrimo dibadeed, ama waa wasiir gaashaandhig, ama waa mid kale, nin kale arrinkiisuu fulinayaa. Oo muxuu ninka kale arrinkiisa u fulin? Dhulkan asagaa leh, Ilaahay asaguu ku beera asaga. Fiiri, Soomaali wax isu tanaasula ma la waayo. Fiiri, midba hadda waa la isqabsanayaa, in yar wax yar oo waxbaba ahayn baa la isku qabsanayaa. Oo maanta qofkii caqli leh ee wanaagsan ee macaan ee Ilaahay fahan geliyey aakhiriya adduuna uu iskaga tegay. Waayo waxa mar walbana inaad adigu samirto ood socoto oo tanaasul samaysaa khayr badan. Mar walbaba qofku ama qoysaska ha ahaadaan, ama nolosha kale ha ahaato, ama nolosha loo hayo ee maxaan ku idhahdaye madaxda inuu hoggaaminaya, mar walba qofku inuu tanaasul leeyahay, uu naxariis badan yahay ayaa wanaagsan oo lagu dhaqi karaya wax aakhiradeenna iyo adduunkeennaba. Laakiin Soomaali middaa maya, waayo waxay ku odhanayaan iminka markay wasiirada halkaa ay fadhiyaan oo kale, Maraykan dhiil, annagu Maraykan waan isku fiicannahay, Maraykan baa waxaa noo fulinaya, Maraykan oo naga qabo. Oo waa walaalkaa Soomaaliya, Maraykan ma dhulkuu kula leeyahay? Maraykan ma dhulkuu kula leeyahay? Mid baa in yar laysqabsani wuxuu u cararayaa Imaaraadka, Imaaraada iga qaba. Carab maxay idiin taqaanaa? Ximaar iyo cabiid bay idiin taqaanaa. Horta maxaa nayskugu kiin dhiibay hubkan aad isku leynaysaan iyo maalka? Nina maal lama siiyo haddaanan maal ka badan ka lagu siinayo, ku ka badan baa dhulkaaga ku jiro, Ilaahay kuma tusin. Ka lagu siinayo ku ka 50 jibaarsan ayaa dhulkeena, walaalayaalo, ku jira. Laakiin away haddee waxaa la dhahay tukuhu caano inuu ku arka wuu leeyahay, laakiin nasiibuu ku caba male. Intuu qarka iskaga istaaga buu weelkiiba daadinaya. Soomaali waa caynkaas oo kale. Haye, waa taa, waaban kasoo tegay oo dee madaxda waa wada dooran yihiin. Waxaan u imaanayaa aqoon-yahankii Soomaali. Aqoon-yahankii Soomaaliyeed oo haddaad aragteen madaxdii inay qowsaare inaga noqdeen, oo nin walba calooshiisa la ciyaar noqday, oo nin walba nin aanan dan ugu jirin uu u shaqaynayo, idinku maxaad u qaban la'dihiin ood u toosin la'dihiin wadanka? Waa aqoon-yahanka Soomaaliyeed. Siyaasiga Soomaaliyeed oo iminka kursiga u ordayo ka ku fadhiyo wuxuu ku fadhiyaayo aragnay tayadiisii aragnay. Siyaasiga Soomaaliyeed ee iminka socdow, walaalow, dhulku ma wuxuu inagu yahay waxaan koyto ku imaanay oon dad ka xoognay oon ka bursanay? Waayo darafyadaba waa inalaga jiraa. Afrikaanku cid tahriibtana male, cid dhulkooda necebna male, waa wada wadani. Inaga Soomaali xaggee wadaninimadii inaga aada? La yaab weeyaan. Waan kasoo tegayaa. Marka ninkaa iminka maxaan ku dhahay siyaasiga kursiga soo aadayayo, wadadan baad qaadi mise waad ka leexin doontaa haddii Rabbi kugu qadaroobo fuusho kursiga, mise sidan unbaynu weligeen iyo waaqeen iskaga daba wareegeysanaynaa, garaangar un garaangar saa u wareegeysaynu noqonaynaa? Haye, waaban kasoo tegay middaa. Culimadaan usoo noqonaya. Culimo, idinku waxaad tihiin, maxaan ku dhahay, warasu ambiyaa, dhaxal kale ma haysaan, dhaxalkii Rasuulka sal Alla alay wasalam baad haysaan. Maxaa ilan Ilaahay wuu idin arkaa oo aakharana waa nili warsan. Ummadan de ummadda indhaha u ahayd baad tihiin. Culimadeena Soomaalida Ilaahay ha wada barakeeyo meel walba ay joogaan. Idinma maagayo oo sharaf iyo karaamaad iga wada mudantihiin culimadayadii Soomaaliyeed. Ilaahay ha idin xafido oo Ilaahay ha idin dhowro, oo waxaad noo wadaan dhaxalkii Rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka waxaa weeyaan, maxaad u aamusteen ood afka gacanta u saarteen? Maxaad ummadan u kala qaban la'dihiin? Meel walba dagaal baa ka jira, meel walba wiil baa ku dhimanaya, meel walba. Maxaad raggan siyaasadda sidaa u qalloocinayo intaad oola fadhiisataan oo aayadaha Ilaahay ku dul akhrisaan xaqa aada u tusi weydeen? Ilaahay idinkana ha idin xafido, Alla waa idin xafido. Waxaad haysaanba dhaxalkii Rasuulka sal Alla alay wasalam. Bal hoos intaad u yara fadhiisataan ood eegtaan wadanka meel walbu dagaal ka jiro, ilaan culimadu wayna wacdiyaan oo Qur-aanka noo sheegaan oo xaqa Ilaahay bay nagu waaniyeen, laakiin ficil ku dara, xaqa ficil ku dara, oo meel walba dagaal ka jira intaad israacdaan aslaax kasoo sameeya. Aslaaxu aad buu u wanaagsan yahay. Go-yaasha tuura, Inamada yaryar ka dhiga hubka. Ilaahay ha ina wada xafido, Allah ina ciseeye. Waxa weeyaan culimooy, culimooy, idinkana doorkiina ha muuqdo, afka uyun ku ekaane. Aqoon-yahanka dumarkaan usoo noqonaya. Dumar waxaa jira balaayadaba horeeyo. Horta dumarow, balaayada ugu badan inaga inagu dhacdaa. Hadduu ninkeena inaga dhinta, inaga asay qaadno, inagaa ku guri beella, inaga wiil hadday ninkeena ku dhinto asay baynu qaadnaa, agoon baynu korinaa, oon ku balanballaa. Idinku naftirkiina aslaaxa dumarkuba waxaa la yidhi dhigdhaxaad guriga haddaan dhig dhaxa lahayn ma istaago. Dumarow, idinkuna lafdhabar baad tihiin. Haddii gacmaha la iswada qabsado, culimo, maxaan ku idhahdaye, aqoon-yahan, madax, indheergarad, wax badan baa badbaadaya. Ilaahay raxmaanana toosiyo oo talada Rabbi loo dhiibto. Anigu intii maanta gaal lagu carariye laleeyahay gaalow noo kala garqaad, Maraykanoo waraaqaan soo saarnay kan, waxaama ka jeclay Rabbi in loo noqdo, Rabbi in loo noqdo oo xadhigga Alla la haysto ayaa anigu ka jecelahay. Laakiin taana Ilaahay ha ina tuso oo inaan Rabbigeen u wada laabano, madax iyo minjaba Ilaahay ha ina tuso. Dumarow, idinkuna aayadiina qaata. Waxaan usoo noqonayaa oo kale qabyaalada durbaanka eh la tumayo ee dam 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 lagu hayo. Warow, qabyaalad waxba ma tarto, wallaahi qabyaalad waa qurun, xoolo adduunyana waxba ma tarto. Madaxweyne walba wuxuu doonayaa inuu xoolo sameeyo oo xoolo dhaliyo 5 sannadood maanta adigu hay war ama hayo cimrigiisa, inuu caawa dhiman, inuu berri dhiman. Maxaan ku idhaahdaaye, uu dabadeedna intaasoo guryo filooyina, intaasoo hudheelo ah, intaasoo bangiyo ah inuu furto. Waxba bangigan Ilaahay hortiisa waa la istaagi, waa la iswarsan. Xoolaha Ilaahay saddex shay isagoon ku warsanin ka ag dhaqaaqi mayse. Cimrigaagii waxaad kusoo bixisay, hadduu khayr ahaa iyo hadduu shar ahaa, waa lagu warsan cimriga. Cimriga in la siiyey 60 sano, 70 sano, ciyaar ciyaar hamoodina, xisaabteeda way inaga horeysaa. Xoolaha aynu dhaqayno meeshan ka keennayna waa ina la warsan. Cilmiga aynu baranayna meeshan ku bixinay Ilaahay wuu ina warsanayaa. Ilaahay ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado. Raggan xoolaha u wada booyayana heedhe, xoolaha raggan u wada booyaya mid walbo rabana, war nin walbo gurigaaga intaad gasho ood Alla barido, Suuratu Waaqica akhrista. War Suuratu Waaqica waa barako, wallaahi gaajadu way kaxaysaa, faqriga way ilaalisaa. Bal madaxweyne walbo intaad dib iskugu noqoto ood gurigaaga dib ugu noqoto, aakhire waaba lagu xisaabin waxaanaad wada iyo xilkan laguu dhiibiyo ummadanaad ka tahay madaxda eh. Waxa weeyaan, maxaan ku idhaahdayey, Ilaahay ka cabso oo intaad Ilaahay ka cabsato reerkaaga Suuratu Waaqica bar, hablahaaga iyo caruurtaada iyo inamadaada iyo adiga naftaada bar Suuratu Waaqica, bar Suuratu Waaqica, waa cajiib weeyaan. Waxaan intaa markaan kasoo tago Soomaaliya, intaaba aan kasoo tago, Ilaahay madax khayr qabteen Ilaahay ka barinay oo dhul jacayl leh oo wadani leh oo wadankeena nicmadiisa iyo barwaaqadiisa inuu Ilaahay ina tuso, Ilaahay inuu inaga qabto ummadan way inagu soo duul. Ummadahan maaragtay, Maraykanoo, Carabeey, wax walba way isku keendilaysaa. Waxba wallaahi bilaahi inayna inuu haynin faa'iide ah. Waxaa jira asxaabi asxaabta Rasuulka sal Alla alay wasalam ka mid ahaa, waqtigay aada u adkeyd ee maxaan ku dhahay Rasuulka sala Allahu alay wasalam, maxaan ku idhahday, uu soo baxay ee dee diintuba dee la qarqarinayay, ayaa waxaa jirta asxaabi isagoo yar baa Rasuulka sal Allahu alay wasalam iyo Abubakar Sadiiq oo isla socday baa u tegay. Hadda wuu yaraa, ari buu la jooga. Isagoo ari la jooga ayay ku dhaheen, "Ariga caano nooga lis." Tusaale un baan usoo qaatay midda. Marka "Ariga caano nooga lis" marka nabigu wuxuu yidhi, ilmihii yaraabaa yidhi, "Anigu melihi xoolahan." Amaanadu inay cajiib tahay baan idiin sheegaya. "Anigu xoolahan melihi," buu yidhi, "waa igu ammaano." Markaasaa Rasuulka calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, "Waxar aan orgoonin ii keen." Waxartii baa iyuu u keenay inankii yaraa. Inankii yaraa markuu u keenay waxartii, Rasuulka calayhi salaatu wasalaam gacantuu ka mariyey.
Caano yeelatay, uu ka listay, wuu cabay, Abuubakarna wuu cabay, inankii yaraana wuu cabay. Deedna waxaa haddana gacantu mariyey, sideediiba iska noqotay. Ilmihii yaraa wuu yaabay. Ilmihii yaraa deedna rasuulka caleyhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, cilmi baad leedahay, cilmi baad leedahay. Waa la iska soo socday. Asxaabi weyn oo jaliil ah ayuu noqday asxaabiga, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ilaahay waxaan ka barin, weliba cashiro mubashiriintu ku jira asxaabiga waa Cabdulaahi ibni Mascuud. Iyaday adag tahay uu muslimku 10kii jannada loogu bishaareeyey ku jiray, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa la yidhi, yaa Qureesh qur-aanka u bandhigi karaya? Madaxweyntii Qureesh ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam dhibta, yaa qur-aanka u bandhigi karaya? Anigaa u bandhigaya buu yidhi. Markaasaa la yidhi, ma gabadh addoonana way dhashay, inankii addoonta baa la odhan jiray. Markaasaa dabadeedna uu soo baxay, suurad buu akhriyey, bismi illaahi raxmaan raxiim, Alraxmaan callama alqur'aan khalaqa alinsaan callamahu lbayaan, ilaa aakhir aaya. Waa la dilay, gawdaasaa laga saaray ilaa uu miyir daboolmay, waa la dilay. Mataqaanaan markuu soo kacay ee asxaabta uu ku dul akhriyay, isagu fiiri wuxuu ka lahaa wuu gaadhsiiyey. Isagu waxay ahayd inuu ku dul akhriyo oo muhiimadii uu gaadhsiiyo, waana ku dul akhriyay, waa gaadhsiiyey, wax walbaba ha kusoo gaadhaan. Bacdeen waxaa dhacday asxaabigii de way qaadeen asxaabtii, wejigii aada looga garaaco, nabarada laga gaadhsiiyey. Markuu soo kacay, alxamdulilah, isagoo laba soo kacay, waa la iska joogay. Asxaabiga dagaalkii Beder wuu ka qayb galay, dagaaladii kalena wuu ka qayb galay, ilaa uu soo gaadho Cusmaan binu Cafaan waqtiguu hayay khilaafada islaamka. Weliba Cumar binu Khadaab wuxuu yiri, maxaan ku idhahdaa, hataa asxaabiga isagoo masaajid ku tukanaya habeen ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam iyo Cumar ibnu Khadaab iyo Abubakar Sadiiq oo isla joogo ayuu maqlay qur-aanku akrinayay rasuulka sal alay slam. Labada asxaabina way la joogeen. Dabadeedna wuu ka baxay. Markuu ka baxay ayuu ducaystay, markaasaa ducadaadi waa aqbal. Subaxdii wuxuu damcay Cumar wuxuu damcay inuu u bishaareeyo, yacni inuu ducadii Ilaahay ka aqbalay. Fiiri, dadna sidaasay ahayn, iyagoo adduunka korkooda socda ayaaba jannada loogu dul bishaareeyey. Dadna ayagoo warba u haynin oo dembi kasta gelayo oo dhiig ku faraxalanayo oo reer hebel ku ordayay doonayaan inay mustawo gaadhaan. Walla waa kala mustawo weyna ummadda iyo inagoo kala mustawo weyna. Marka Abubakar, Cumar baa u imaaday. Cumar markuu u imaadayba Abubakar u imaado, u sheeg, u arkay, wuxuu damcay inuu u sheego, wuxuu ogaaday wuu gartay inuu Cumar Abubakar u imaaday. Abubakar, Allah ka raali noqday, aad buu u ixsaan badnaa, aad buu u wanaagsanaa. Marka Cumar wuu iska aamuso, waayo mar walbaba khayrka Abubakar baa uga dheereyn jiray. Waqtigii Cumar ibnu Khadaab waaliga Ciraaq baa laga dhigay. Markii laga dhigay Cumarna, Allah ka raali noqday, wuxuu dabci u lahaa qofka saahidka ah aan xoolaha jeclayn buu xukunka inta badan u dhiibi jiray. Asxaabta rasuulka calayhi salaatu wasalaamna mayn jeclayn xukunkuba, mayn jeclayn, dad Ilaahay yaqaano Alla jecel bay ahaayeen. Dabadeedna Cumar markuu uu dhintay ee la dilay, Ilaahay ka raali noqday, ee waa kii shahiiday, Cusmaan baa khilaafadii qabtay. De muslimku markaa de waxaa soo gaadhay dhibaato weyn oo nimankan khawaariijta la dhaho waa markay dhalatay. Dabadeedna khilaafkii markii muslimku uu batay baa uu ka degay adigu. Dabadeedna isagoo xanuunsan buu u imaaday. Cumar baa u waxaa u imaanaya Cusmaan binu Cafaan, waayo Cumar wuu dhintay, khilaafada Cusmaan baa qabtay. Cusmaan waad ogtihiin markuu qabtay qofkii siirada rasuulka calayhi salaatu wasalaam akhriyey, aad buu de khawaariij baa soo baxday oo kuwo inkaar qabo, waxaa iminkaba Ilaahay inagu salladay, Ilaahay ha inaga qabto shartoode, ayaa soo baxday. Marka waalinimadii waa laga qaaday, dabeedna isagoo xanuunsan buu u imaaday. Mushaar ma qaadan jirin ninka, nin Ilaahay ku xidhan buu ahaa, xufaada qur-aankana wuu ahaa. Xataa maalin maalmaha ka mida rasuulka calayhi salaatu wasalaam baa asxaabta oo meel fafadhida buu geed timira fuulay. Markuu fuulay asxaabigu wuu bar yaraa, marka lugihiisay arkeen asxaabtii rasuulka, ku qosqosleen. Markaasuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam warsaday, maxaad ku qosleysaa?
Mise dheheen deedna Cabdullaahi wuu luga dhudhuubay, mise wallaahi lugihiisa culayskooda buurta Uxud way ka culays badan yihiin buu yiri. Marka waxaa weeyaan, maxaan ku idhaahdaaye, markuu u imaaday Cuthmaan binu Cafaan, uu yidhi, maxaad iga dalban Cabdulaahiyo? Wuxuu ku yidhi Cabdulaahi ibnu Mascuud, waxba, mushaarkaagii haddaba aad xaqa u lahayd aan ku siiya haddaad xanuunsato. Maya buu yidhi. Haddaba dumarkaaga aan siiyo buu yidhi. Markaasuu yidhi, maya, dumarkayga ooma baahno, oo waayo suuratu Waaqicaan bara. Marka Ilaahay iimaanka ha inoo toosiyo oo Ilaahay xiqdiga iyo xaasidnimada ha inaga qaadee. Iminka ummadeennii xoolaa lagu salladay. War xooluhu wax wanaagsan maaha, xooluhu waa fidno, adduunku xooluhu waa fidno. Rasuulka calayhi salaatu salaam wuxuu yidhi, adduunyada inay idin fidnaysaan idinka baqanaya. War xooluhu waa fidno. War madaxdeennina way xoolo jeclaata, madaxdeennina wadaniyiin ma aha. Nimanka iminka inuu xukumo nin walba nin kaluu dabada ku wataa. Ilaahow mid cadaaladaynagu xukumay noo soo saar. Waryaadahe, war ana hadal waxaan kusoo gunaanadayaa, hadal waxaan kusoo gunaanadayaa, waxaa la yidhi haddaanan dadku isku tiirsanayn waxba lama qaban karayo. Soomaaliya maanta iskuma tiirsanin, cadowgeennana waa badan yahay. Maraykan waa cadowgeena, Carabi waa cadowgeena, Afrikaanka kale waa cadowgeena. Ilaahay cadowgeenna ha jabiye. Maxaa cadow inaloogu noqday? Laba shay unbaa cadow inaloogu noqday: dhulkeenna nimcadiisii iyo islaamka aynu nahay, Islaam inaynu nahay, iswada dhalay, isku afnahay, dhul nimcana aynu haysano. Labadaa unbaa cadow inaloogu noqda. Hadda waa yahay cadow ha lagugu noqdee, cadowga sokii la iska ilaalin jiray. Dee cadowgu adigiibaba lagu soo adeegsanayaa, adigii rag ka mida ayaa jaraanjaro laga soo dhiganaya. Marka waxaa weeyaan walaalayaalo, waxaa la dhahay hadday dadku isku tashanin meel lama gaadho. Isku tashano. Beriba waxaa la yidhi Soomaalida berigii hore ma garan way isleeleyn jirtay oo dee daaqsin iyo xoolo weligeed waa la isku leyn jiray. Marka markii la isku laayo, laakiin dhibaatadan iyo qabyaaladan iyo cunfigan iyo siyaasadan ma jirin. Siyaasadan iminka dadkeeni siyaasi bay wada noqdeen. Ilmaha 4 jirka haddaad maanta soo qaado, reer hebel baanahay, calankaasaan leeyahay buu ku odhanayaa. Subxaana Allah, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Ilaahay bay ka magan gallay. Ilow siyaasadda inaga badbaadi. War siyaasad wax la isku dhaqamaa, diintan macaane islaamka ayadoo la isku dhaqo oo alla looga xishoodo wax walba ayaa wanaagsan. Marka inan baa waxaa la yidhi markii dadkii hore de markay isleyn jireen xoolihii waxaa unbaa laysku leyn jiray, laakiin ma jirin cunfigan iyo balaayadan ma jirin iyo gaalo jacaylkan iminka dee gaalo la wada jeclaadee dabada gaalo la gashaday ma jirin. Iminka waxaad arkaysaaba nin siyaasiyo weyn oo Ilaahay caqli siiyo, nin rag oo rijaal Ilaahay ka dhigay, ku dhahay Maraykanka ana dan baa iskaga kaaya xidhan, oo Maraykanka danta kugu xidhan ninkan gaalka ee dhulkiisa joogo maxay tahay? Midaabuuna iswarsanin, asagu intuu meel fadhiistay buuna xisaabtamin, uunan arkin xisaabta hortaalla ayuuna arkin. Maraykan dee dhulkiisuu leeyahay waana dhistay, intaasu qowmiyadoodna waa yahay oo hal nin baa madaxweyne u aho. Siyaasadda waa la isku macaaradi karaya oo muxaafid iyo macaarad waa la noqon karaya, laakiin inagu sidayn wax u fahanay ma aha, iyo sida iskugu keen adeegsanaya ma aha, iyo sidii raggeennii loo laayay. Dhallinyaradeenni waxaa laga dhigay baalaleyda dabka ku dhacaysoo kalea dhallinyaradii laga dhigay. Marka waxaa weeyaan waxba yaanan warka sii badinin oo hadalka aanu idinku sii badinin walaalayaalo. Inan yar ba waxaa la yidhi markay dadkii islaayeen reer miyiga baa dee la yidhi, waryaa war hala guro, war waayeelka hala guro, war waayeelka. Markaasuu ilmo yaroo geed saaraa baa yidhi, war waayeelka ha gurina, waxgaradka hala guro buu yidhi. Marka fahamku mid 80 jira waxaad arkaysaa wuxuu ku hadlaya aad yaabaysaa, ku yaroo 18 jiro Ilaahay maskaxda iyo fahanka alla uu u sakhiray oo wanaagsan baa jira. Laakiin inagu Soomaali qadiyad ma lihin, wadaninimada qadiyadeedii way inaga dhamaatay, bahal qabyaalad ahna halkaas ina haysaa halkaa. Marka waxaa weeyaan waxba yaana hadal iyo war idinku daalinini. Ilaahay wadankeenna ha inoo toosiyo, Ilaahayna quluubteenna ha mideeyo. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka barinay kuwa wadada toosan Rabbi uu ku dilo inuu inaga dhigo, inagoo islaama oo mutaqiina inaynu dhimano ayaan Alla ka barina. Laakiin iminka Wallaahi iminka Soomaali waxa isku wado waa wax cajiib oo la yaabo. Anu mararka qaar intaa fadhiistaan dhahaa, Soomaalidu miyay sixiran tahay? Mararka qaarna waxaan dhahaa, waa fitanka adduunyada ka jiro. Ilaahu wadankeena inuu aslaaxi. Bal heedhe, raggeenu ha tashadaa, rag iyo dumarba ha la tashado. War wadanka sidan hadduu ku socdo, waxaan u malaynayaa marka dambe inay Soomaaliba la waayi doono, oo beri bay reer dad Soomaali la dhaha jiri jireen in la dhihi doono ma anugu ka.
Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abaayoy, cudbiyey huunoy, cambarkiifkaay, wiilka cartamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo. Cudurku ha baxo, cudku hanoo dhale, caynba cayn barwaaqadu haynoo curatee. Canabey abaayoy, cudbiyey huunoy, cambarkiifkaay, wiilka cartamaye, calankuwa saaran yahay. Canabey sow sow sow, aadan Ingiriis maaha abbaayo.
Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, Cabdiyow abow, Cadnanow macaanow, Cantarow udgoono. Kii calimay ummadeena casharadiisa adagiyo, afkariisa cadcadiyo, cadligiisa xaqa cuskan, ciishow mili xaqoonu leh, Cabdiyow abow, Cadnanow macaanow, Cantarow udgoono.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tolmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooyeen, ciil raagayaarsiiyo cuqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa.
Caana maalkii nabaduna kolkuu cirkaa ku tolmee, cadadii ka guurtay, curuqyada isgooyeen, ciil raagayaarsiiyo cuqdad camalka dhigatay.
Cafisya calool fayoobibay Soomaali dhami kala cuganaysaa. Hobe hobe hobe.
Caadkama saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.
Caradii dalkeeniyo.
Hobe hobe hobe.
Caalamka gebigii.
Hobe hobe hobe.
Kacaano wiilku, wiilku Aadan Ingiriisi weeyaan.
Hobe hobe hobe.
Caadkama saarno.
Hobe hobe hobe.
Cilmiga wiilka dhigaya.
Hobe hobe hobe.
Oo cajabka badaniyo.
Hobe hobe hobe.